Ee annaga aan ku aragnay ayaa waxay tahay dadaanan ehel u ahayn oo aanan media wax la yiraahdo aan garanaynin oo ethicskii ee aanan garanaynin oo qaabka ay u adeegsanayaan keliya ay tahay haddii lagu share gareeyo imisaal aad helaysaa iyo haddii adiga like lagu saaro maxaad yacni kusoo gelayo, inay dembiga ay gelayaan iyo dhibaatada ay abuurayaan. Ma gartay? Hadda ninkii dhibaato abuurana waa siduu Daahir yimid ee uu yiri meeshuu doono ha ka abuuree, aakhiritaanka isigaa ku dambaynayo.
Waa tahay.
Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay walaa yuxiiqu makru sayi ilaa biahlihi.
Deegaanka waa deegaan barwaaqa, waa deegaan caana leh, waa deegaan dhul wanaagsan. Waxaa le intaba la iskuma qabanin, khayraadaan la isku qabsan, beeraan la isku qaban, daaqaan la isku qaban. Wallaweyn dagaalkeeda waxaa la leeyahay waxuu ka bilowday isbaaro, isbaaro in la dhigto magaalada iyadoo xilligan dowlo jirto oo 2020-ka la marayo. Misay kula tahay?
Qalad aada u weyn waay isbaaro. Waddankeenu isbaaro siyaasadeedaa la dhigtay, waxaa la dhigtay isbaaro dhaqaale lagu raadinaa la dhigtay. Waxaasoo dhan inaan ka baxno oo aan qarannimadu ayna deeqdo. Daafeed ama Walaweyn baan idhaahdo, labadaas magacba iidaa leh. Aniga waxaan xasuustaa iyadoo banaanka inta saaxanaysa, inta guri saaxanaysa, inta banaanka saaxanaysa ay badantay. Maantana dhibaatada magaaladii camirneed ee sida waanta u quruxda badneed, labadii cidbo way ka qaxeen, waa cidlo. Ilmahooda caanihii, ilmihii dhinacii hore oo magaalada tuulooyinka u qaxay, caanahooda waa in Afgooye laga soo qadaa ama gasac loo gadaa. Gasac hantii loo gadaya in Afgooye in laga qaado. Marka dhibaatadaas intaas la eg ciddii buubuuniso oo qurqurxiso oo guul u aragto, aniga waxaan qabaa inay dad fidne abuuraya ay yihiin. Isbaarana xal inayna ahayn. Waxaa la rabaa hay'adaha amniga inay ka soo saaraan, muxuu ahay, go'aan ay ka soo saaraan. Laakiin aniga waxaan qabaa Walaweyn arrinteedu way ka duwan tahay isbaaro iyo waxaa muxuu ahay wadankii oo dhan ma hadda iska wado isbaaro ah. Isbaaro siyaasadeedaa jirta, isbaaro laqaal lagu raadinayaa jirta, laakiin anigu waxaan qabaa cunfi iyo isnacayb la abuuray inas jiro. Taasaan aan aniga cabsideeda qabaa, waayo dhowr mar hadda ka hor waxaan tagay Walaweyn ayada oo laba jifo, jifida hadda qolada laba beel maaho, labada beel beel kamida dhexdeeda isdagaalaysa ayaan tagay oo on soo heshiisiinaya. Ilan waa jifidii ani aan ka dhashay oo meesha degan, waa nimanka la yiraahda Caloofi iyo Makaahil niman la yiraahdo odacad khaasata ayaa isdagaalaya. Meeshaan tagnay aniga, ogaaskii Gaal Jecel, xildhibaano badan. Meeshaan tagnay qayb ka mid ah dadka degan Walaweyn degan afkay furteen: "Daahir Jeesow muxuu inta kasoo doonay? Daahir Jeesow maxaa inta u yimid?" Xataa gabar oo xildhibaanada igula jirta, gabar xildhibaanada federaalka igu ah ayaad idinka wareysateen. Waa waxyaabaha macnaha aan tuhma waaye oo cunfiga abuuri kara.
Waa tahay.
Marka waxaan rabaa
Isla markaana ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana mar weliba dagaaladan sokeeye ee soo noqnoqday oo hadda aan Wallaweyn keliya ka jirin, xataa Kisimaayo aan ognahay dhacdooyin foolxun iyagana inay ka dhacayaan oo dagaala ma aragtay beeleedyo ay salka ku hayaan siyaabo kala duwan. Xataa maanta Diinsoor ayaa iyagana ay ka jirtaa dhacdooyin maarata iyagana qaab daran oo dadka maanta ee ku nool halkaasi runtii ayagana ay dhibano u yihiin. Haddii marka dhibaatadaas oo dhan si guuda iyo si gaara looga hadlo, Wallaweyn waxay iyadana maanta qeyb ka noqotay iyadoo markii hore dad walaalaha oo nabad ku wada nool oo haddii ay beeraley yihiin iyo hadday xoolo dhaqato ay yihiin, iyaga dad markaa noloshooda wadaagi jiray, kii asaga u baahan wixii beer ka soo go'o, kii xoolaha wixii asaga ee maanta ee ka yimaada ee nafci ah, dad si qalbi sami ee walaalo ah ee ayaga noloshooda ku maareyn jiray oo aanan weligooda taariikhda waxa hadda dhacaya wax la mid ah ee aanan soo marin. Hadday xataa isqabtaan, xataa ilka iyo carab baa isu dhow waa isqabtaane, ma gaari jirin heerkan iyo wax la mid ah ee sida foosha xun ee qof inta ama la gowraco ama la gubo ya yacni wax dhaqan caada aan u anaqiinay dadkaas ma aynan ahaan jirin. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala marka ugu horeysa waxaan weydiisanaynaa Inuu quluubtooda maaragtay isu soo dhoweeyo oo ayaga waxa mushkiladda ee asaaskeeda uu yahayna wixii ee dhibkaasi keenayana in maaragtay sidii xal loogu raadin lahaa ee dadka waxgaradka ee culimada leh oo akhyaarta leh ee indheergaradka leh ee odayaasha dhaqanka leh inay iskaga yimaadaan oo ay arrintan ay baajiyaan. Sida walaalkayga uu yiri, wax maanta keliya hudna ay yidhahdaan Carabta ee qaboojin aysan ku ekaanin, in si ay xal waara dadkaas isu baahan aan kala maarmin loogu heli lahaa in laga shaqeeyo si Soomaalinimo, islaamnimo, dadnimo, deegaan, dhinac weliba dowladnimo ayadoo la isaga kaashanayo.
Xildhibaan Amiin, colaadan dad ayaa hurinaya markii loo eego qaabka abaabulka uu socdo. Inkastoo dagaalka uu joogsaday, haddana waxaa leeyahay waxaa laga baqayaa abaabul dagaal kala keeni karaa. Markii laga soo gudbo fariimahan iyo baaqyada nabadeed ee hawada aad marinaysaan, xiriiro ma la samayseen dadka ay wax ka dhexeeyaan, dadka matala amba ay wax ka maqlaan oo mas'uuliyiinta ah, si loo yareeyo colaadda, miiskan layskugu yimaado wada hadalka oo loo wada hadlo?
Horta marka ugu horeysa balaayo ninkii horiyo oo ama muxuu ahay eeshida dagaalkaas sokeeyo ahliga ah, qofkii baasiinku sii shubo, waxaan filaa asagay ku dambaynay, isagayna u aynayo. Sida inta aan ka baranay dagaalada, dagaal qabaa'ilaadka, sida aan ka baranay dadka horiyo ayaga ayaa problemka dib asugu soo noqda. Marka su-aashaada ah ma la xiriirteen, anigu inta aan ogahay waxaan la xiriiraa dhinac ka mid ah dadkaas, sababtoo ah markaan dhinac ka mid ah aan leeyahay dadkoo dhan ama wada garanayay. Beesha aniga beelaha labada beelood oo dagaalamaysa beel ka mid ah ayaa jifideyda ah. Inta kastoo beesha kalena ay iga dheereen oo walaalo aan nahay oo dad wada degan oo meel iskula soo koray aan nahay, haddana waxaan ka tirsanahay beel ka mid ah beelahaas. Marka kuwaas waa la xiriiraa, waxaan yidhahdaa war isdejiya, fal xun ha sameyninaha, wixii xumo idinka dhacay ka tooba keena, waa dhahaa waa celiya. Dhinaca kale laakiin anigu hadda influence weyn kuma lihi, xildhibaano oo muxuu ahay federaalka igula jiro oo waxaa jira kasoo jeeda, iyagaa la rabaa in baaqaas ay jeediyaan oo xiriir ay la sameeyaan.
Walaweyn waa deegaan wax soo saarka Soomaaliya kaalin xoogan ku leh. Intii colaadda ay socoto saacado kooban ahayd, suuqyada Muqdisho caanaha geel waa qaaliyoobeen. Taasna waxaa keenay cabsi fara badan oo timid. Haddii aad sawir guud dadka ka siiso deegaanka Walaweyn oo aad u taqaano iyo colaadda saameynta ay ku yeelan karto.
Walaweyn horta sida aad tilmaantay, micnaheedana caano weyn ayay ka dhigan tahay. Kelimadda one afka mayda waxa waaye waa caano, ma garatay? Magaaladii caanaha badnayd oo xoolaha runtii dadka badi weliba looga jecel yahay ee suuqyada Walaweyn xoolaha ariga iyo geela iyo lo-da maaragtay ee laga keena ee Muqdisho, kuwa ayaga ugu dhogor maaragtay ama muuqaal fiican ama sida ay u jecel yihiin. Xataa beryihii hore intay nabadda jirtay waxaa la aadi jiray caano cabista Leego, dhulkaasaa lagu soo hawo bedelan jiray. Xataa markii ilaa markii dambe xataa oo aroosyadii iyo nikaaxii ma aragtay markii cagaaran laga wareegay ee Walaweyn la aadi jiray. Walaweyn magaalo taariikh leh waaye oo maanta referendumkii ee maanta Soomaaliya ee caasimadda inay Muqdisho noqoto oo xaggaa iyo Hargeysa loo kala codeynayo, waa magaaladii ayada ay u dhigantay waqooyi oo dhan oo ay qaadatay magaca koonfur oo dhan in la yidhaahdo waa Walaweyn ee maanta waqooyiga looga yaqaan, oo runtii ah magaalo oo strategically iyo haddana malaha sideed gobol ama yani ama lix gobol miya ay xuduud la leedahay, oo Tiyeeglow oo Shabeellaha Hoose oo ma aragtay Buur Hakaba, ma aragtay Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, ma aragtay waxaasoo dhan. Yani waxa waaye magaalada waa magaalo oo runtii Ilaahay barakeeyey ee ku taalla yani geographically marka la yiraahdo yani meelaha ugu muhiimsan ee dalka lasoo qaadan karo, oo garoonkii weynaa ee Balidoogle oo aad garanaysaan qiimaha uu fadhiyo dowladda ee ayada maanta uu ku yaalo markii la yiraahdana xataa qiimeyn dalka ahaan iyo meesha ayada ay ku taallo. Marka dad magaaladaasi dhaqan ahaan iyaga sidoodaba qabiil ka caagan ayay dadka meesha ku wada nool ayay wada ahaayeen. Aniga Daahir Amiin Jeesow haddaan iskula noolnahay magaalada Wanlaweyn, waxa aan sheeganayna reer Daafeedaan nahay, ma dhaafsiisanaan jirin. Yaa tihiin? Reer Wanlaweyn aan nahay, ma gartaya? Haddii loo baxo Wanlaweyn yaa ka tihiin? Xaafad reer Malablaan nahay, reer Xudur Cusubaan nahay, reer Xudurweynaan nahay, reer Bakaalaan nahay. Ya Reer waxaan nahay, waa beryaan nahay. Yacni waxaa waaye dadka waxay ku abtirsan jireen markii degmo laga yimaado jufada hoose xaafadahooday u ahayd. Laakiin mushkiladii Soomaaliya ee saameysay ee wixii ka yimid burburkii oo mashaakilka reebay oo dadkii lagu soo dhex labmay oo wax weliba oo maaragtay upside and down ah oo ayaga ay noqdeen waxyaabo oo saameyn ku yeeshay, ayaa dadkii waxa ay timid in wixii aamin darro iyo Soomaaliya oo dhanba oo ayaga rogay in ayagadana dhinaceeda ay ka saameeyaan oo meeshii ay noqoto meel ay lasugu yimid. Oo hadda wadooyinkii waad aragteen oo xataa Baydhabo ilaa iyo Afgooye ilaa iyo Xamar, yacni dadka deegaanka iyo waxa meesha ee kulle dhammaan dhib ay ku wada qabaan, kii xoolo lahaayey iyo kii beer lahaayey. Isu socodkii maanta waxay noqotay waxyaabo fara badan oo dhibkaasi ka abuurmaya. Mushkiladna qof baa kaligiisa dhalin kara. Waxaa la yidhahdaa badoo dhan hal malaay baa qurmiya.
Waa tahay.
Markaas waxaa laga yaabaa fidna in yar oo aanan ayaga xilkasnimada iyo maaragtay iyo nabadda qiimeeda aan garanayn oo ayaga intay meel intay isku dhacaan in arrintii la ballaariyo, infection ilaa la gaarsiiyo wax aan wanaagsanayn ee dadkii wada deganaa ee nabadda ku wada noolaa, walaaltinimada ka dhexaysay, ayaga maaragtay colaad maaragtay ee dhexdooda ay ka abuurmaan.
Laska hor keeno. Waa tahay xildhibaan Amiin, haddii aan u soo noqono waddanka dowladda ka jirta, qaabka hadda aad wax u samaynaysaan waxay u muuqataa qaab nabadooneyn ah. Soo dowladdu mas'uuliyad kama saarnayn iyadoo ciidamadii dowladda magaalada Wallaweyn ay joogaan in dad lagu dhex gubo oo saldhigyo ay ka furan yihiin oo ciidamo dowladda joogaan in magaalada dhexdeeda amba dad lagu qalo amba lagu gubo oo aan tallaabo laga qaadin? Ka waran doorka ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan iyo saraakiisha maamusha iyo guud ahaan dowladda?
Waad mahadsan tahay. Saraakiisha iyo ciidamada meeshaas joogo, sidaad la socotaba, askariga wuxuu ka yimaadaa qabiil. Askarigaaba qabiil ka yimaada. Markuu qabiil ka yimaado oo askari ou noqdo, xilliga hadda aan joogno askarteennii haddii ay wax yar dhacaan iyagaaba qabiil kala ku milmaaba. Waxaa laga yaabaa labadan qabiil oo isdilaaya askartoodii inay dagaalkaas ku lug yeesheen oo dadkii ka soo jeeday inay ku lug yeesheen ayaa suurtagal ah. Waxaa suurtagal ah ciidanka ruuxiisu in muxuu ahaay asna u abaabulneen ciidamadu rabshadaha ka hortago waa la abaa oo qaab loo tababaraa jira, inaan tababarkaas la qabinaa jira suurtagal ah oo rabshadaha noocaana ciidankeena ay ku tababareen qabaa'il isdagaalaan si loo kala celiyo. Adduunyadu inta badan waa ka soo yaraato haysaa qabaa'il isdagaalaya. Wadamankan Afrikada lagu arkayo, adduunyadaas reer galbeedka iyo dadkaa horumaray, canuga qabiilkiisa ma yaqaanba. Sida hadda uu profesorka sheegay waaye, anaa reer Walaweyn, muxuu ahay, anaa xaafadaas ka ah bes ah la aqooni jira. Tan kale, Walaweyn sida uu profesorka u sheegay waa magaalo qadiimi ah. Runtii markaan ka hadlayno, markii laga soo tago Xamar iyo Kismaayo, markii laga soo tago Walaweyn meesha ugu qabiilka badan la waayo. Qabiil ka maqan afarta beelood iyo barka qabiil ka maqan male, loo kala badnaado, laakiin qabiil ka maqan male. Dee dhibkeeda ay leedahay haddii muxuu ahay dadkaas kala duwanaanshaha iyo dhaqanka haddii la waayo xirfadle isku wado oo isku hagi karo, haddii la waayo mar walba oo ay caadifadii iyo ay banaanka u soo baxday iyo ree hebel ma degana iyo ree hebelaa guuraya iyo ree hebel deegaan doorashadan waxba kuma le, waxaas markii ay timaado waa dadku waa isdilayay. Waxaa loo baahan yahay dadka dad isku wadi kara marka hore mas'uul in looga dhigo dadka. Maxaa looga baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay ciidanka ruuxiisa, ciidan boliis ah oo tababaran oo tababaran in xataa fiir waxaan xabad kuma bilaabanin, xabad kaleex kuma bilaabanin. Arrintan way soo jiitantay, isnaceybaa soo la arkayey, dad cunfi bixinayo la arkayay, dad dhahaya qabiil hebel aan nahay la arkayay, dad leh muxuu ahay qabiil hebel inta ma deganaa la arkayay. Waxaasoo dhan booliiska hortaga oo khibradda u leh inas jooga yahay magaalada. Walaweyn runtii laba magacay leedahay, Daafeed iyo Walaweynaa la yihahda. Magaalada gobol ah, gobolkaas sidiisaba laba magac yeesho. Fiir masalan Hiiraan Beledweyne, Shabeellada Dhexe. Marka fiir hadda adig ma kala garan kartaa Daafeed iyo Walaweyn? Kolley waxaa noo fasiri doono muxuu ahaay professorka noo fasiri doono Daafeed iyo Walaweyn. Waa loo sheegay in Walaweyn caana ay caanaha wal loo yaqaano, caano badan ay tahay magaaladaas.
Waa noo sheegay, laakiin laba magac ay leedahay. Labada magac ay leedahay waxaa weeye magaaladan gobol ayay rabtay inay wax horsiibato oo laba magac leh. Marka aniga waxaan qabaa magaaladan iyo magaalo la yirahdo Bulubuurtaba waxay xaq u lahaayeen in la yiraahdo ay gobol noqdaan, sababtoo ah Bulubuurta waxaa lale gobolka degmada magaceeda waxaa la yirahda Bulubuurta. Dhalinyarada kasoo jeeda markii aad maysiin waxay ku leeyihiin Buulaay, magaalada Buulaay, Bulubuurta, Walaweyn, Daafeed. Marka
Haddaan u laabano tan dagaalka, meesha ugu badan ee hadda ka socdo waa social media. Dad la gowracay, dad la dilay amba dad la gubay ha la soo dhigo. Dadka xildhibaane, weliba Dalxaan rabaa si gooniya, aadaad u taqaanaa kicinta social media dhibka uu leeyahay, amba meediyahoo dhanba in loo isticmaalo in la Facebooka lagu wareejiyo, ayadoo qofka xitaa mararka qaar uu xal ka rabo, uu leeyahay war dagaalka hala jooji, dadkii la dilin, haddana qofka qof ehelkiisoo la gubaya soo dhigay amba ehelkiisoo la dilaya soo dhigay, ee hooyadii uurka lahayd, hooyadiisoo waayeela iyo walaashiis ay arkayso. Dadka noocaas oo kale maxaad ugu baaqi leedeen ee muuqaalada baraha bulshada wareejinaya?
Horta waa mahadsan tahay. Mid walaalkayga codsaday kelimada Daafeed Walaweyn waxay iyada ula baxday ayaa waxaan rabaa inaan sharax yar aan sii raaciyo, maadaama Walaweyn la gartay sida uu yirin laba magac ay leedahay. Daafeed horta waxaa la yidhaahdaa carada, ma gartaya, ee tooran ee caramadowda iyo carada guduudan isu tagtay. Makasino markaad fiirisid Baledogle, markaad tagtid carada dhan waa wada guduud ilaa adiga aad Leego iyo dhulkaasi maaragtay Gooballe iyo ilaa dhulkaasi adiga aad sii aadid. Weliba hadda Ilaahay wuxuu ku manaystay khayraad hadda ee berigii ee uraniumka ee Buurha Kaba ayaa laga helay lalahaa. Dhulkaasna dhagxaanta waxaa daadsan, ma gartaya, ee jawleriga ay hadda adduunyada qiimo fara badan ay ka goysay, ee dadkaasi iska ah beeraley iyo xoololey oo hataa aanan garanayn ee iyada lagu yaacay ayaan ogaa berigii UNOSOM ee timid ee wax raran un habeen iyo maalin ya ee gawaari socoto aanan nagu dhaafaysa magaalada. Ilaahay dhul barakeeyey, laakiin dadkooda weliba sida ay maanta ay u tabar daran yihiin iyo aqoon darrada Soomaaliya oo dhan ba haysato ayay la wadaagaan oo khayraadkeedii dad kale iska guranaya maalin walba. Balse laakiin arrinta aad ka dhawaajisay, xildhibaankana maaragtay uu yaro taabtay, ayaa waxay tahay waxa waaye xaaje nimaan aqoonin waxaa la indhuhu ka ridayaa. Dadkaasi iyaga fii daakhilihim dhaqankooda gudaad ee hoose, sida ayaga ay hanaankoodii nololeed iyo hab dhaqankoodii sidii shalay ay ayaga ay ku noolaayeen ee ayaga isku jeclaayeen, waa sida uu xusayoo waxaa soo dhex galay ya arrimo fara badan oo wejiyo badan oo qaab siyaasad dhinac xambaarsan, qaab dhinac dhaqan dhaqaale, ee dad badan oo ku soo maaragtay ee habsaday oo wejiyo fara badan oo deegaankaasi nin waliba ujeedadiisii isaga uu xambaarsan yahay, aanan ka marnayn ciidan oo maleeshiyaad fara badan oo iska socdo oo freelance ah oo xad lahayn oo cid ay ayagu aabayeelayaan aanan jirin. Markay mushkiladoodii ayaga ay huriyaan, dad kale maartay ay saameynayso ama dad iska deganaa. Soomaalidana dhaqanka ee reer maaragtay ee guuraaga markeedii hore ee annaga aan ku dhaliili jirnay gobollada qaar ayaa aargoosiga wuxuu u nuglaa nin aananba nin kale aan is aqoonin, meel ay xataa asaga ay iskaga imaanayaan aanan war u haynin ayaa waxaa la leeyahay hawd ayaa waxaa lagu dilay nin reer hebel ya. Markaasaa miskiin shaahi number 4 iskaga cabaayo ya oo aan warba u haynin ama maanabolio iska joogo ayaa kow ayaa la dilayaa. Maxaa dhacay? Waxaa loogu aarayaa ninkii lagu dilay Haradigeed ama Hundi iyo Bulaale ama maaragtay dhulka ee maaragtay ee Soomaaliya, xataa kilinkii shanaad maaragtay ya ee dagaal ka dhacay ayaa la keenayay inta lasoo raro aargoosigiisa Banaadir maaragtay uu ka dhacay ama goboladan kale ee koonfureed ama Shabeellooyinka ama Jubbooyinka. Marka horta waxyaabahaasoo dhan waxyaabo dhibaato oo haddana tiyo federal wax la yidhaahdo oo hadda noo yimid oo mushkiladiisa maamul goboleed oo asagana oo qaabkiisa wixii oo dhan ee isbarbaryaacsan oo dadkii oo xataa maaragtay oo loolanka jira ee waxyaabaha ee badi ee annaga aan eersanayno Oo baraha bulshada.
baraha bulshada lagu faafiyo.
Marka waxaa waaye baraha bulshada waa laba nooc: dad ujeedadooda dhanba iska noqotay inay fidnada ka helaan. Aniga hadda waxaa waaye saddex jeer afar jeer ayaa baaq nabadeed sida walaalkaygaba isaga hadda ee uu yiri ayaan u jeediyey, ayaan Yacni meel kastaba aan lahaa dagaaladaas hala joojiyo. Dadkaasi dad ehelo isu baahan oo dagaal sokeeye aan ku wanaagsanayn waaye. Sida ay wax u dhacayaan waa si laga xumaado. Waxa labada dhinacba ay sameeyeen wax wanaagsan maaha, in qof noolo la guba iyo in qof noolo la gowraco, la googooya, labadaba in laga faa'iidaysto ayay dhibaato ayaga ay berito oo ayaga kusoo noqonayso, waxaanan ahayn ma soo kordhinayso. Laakiin hadalkaygiya waxaan arkayaa naag Sulaykha Cabdulaahi miyaa iyada ay soo qortay iyo in ayada magacaasi nin raga laftarkiisa inuu samaystay, uu beejkiisa uu soo saaray sawir aniga oo Imbagati gudoomiye ku-xigeen koowaad aan ahay intuu soo saaray, wuxuu yidhi Dalxa oo yidhi dagaalada ka socda Wallaweyn waxaa hurinaya dowladda Imaaraadka iyo maaragtay iyo danleyda ee mucaaradka ah. Marka muxuu rabaa marka inuu kiciyo oo like iyo share uu ku helo kuwa marka dadka mucaaradka uu isleeyahay ama oo siyaabo kale siyaasadda aan lagu kala duwan yahay. Dalxa waa Nabad iyo Nolol oo camal, adigana gruub kale ya oo ayaga markaas u dhis. Markaas xataa dowladdii madaxweynihi meel laga caynayaa, ra-iisul wasaarihi lasoo gelinayaa, famaa baalu laakhariin. Anagii Daahir Amiin Jeesow iskaba dhaaf ya waxyaabaha marka baraha bulshada ee cajiibka ah.